Alakhyaar, alyahuud waannasaara, ahlulkitaab, cibaadadii buu nebigu ku khilaafay. Cibaadadii iska daa, dhaqan oon ka qaadanno, mucaamalo oon ka qaadanno, mucaasharo oon kaga dayanno iska daaye, Nebi Maxamed cibaadadii saxda ahayd buu ku khilaafo. Wuxuu yidhi: haddaan kal dambe aan gaadhana, Caashuurana waan soomayaa, Taasucana waan ku darayaa buu rasuulku yidhi. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum. Qof walba cidduu isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaayo. Ogow, ciddaad ku dayato ayaad banka qiyaama ayaad ka mid noqon doontaa, waad la soo bixi doontaa. Xaggaa maxaad u jeesateen? Ma hadalkan ku hadlay wax ka fiican baad maqasheen? Anuu Ilaahani xasuusinaya, ininkuna dad bini aadam baad eegaysaane. Waxa qalbigiinna ku weyn waa waxaad indhaha ku taagaysaan. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn ka hadli maayo, dhegaysta. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayit. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankan diinadii naga soo qaybgeliyey. Kulankan waxaa loo qabtay waxa weeyaan waa baraarujin, waa isxasuusin, waayo magaceennu waa insaan, insaankuna waa kii ilowshaha badnaa weeyaan. Mar haddii aad tahay ilowsha badane, xasuusiye ayaad u baahan tahay. Fadakir innamaa anta mudakir. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo asmaadiisa waxaa ka mida mudakir, waaniye, xasuusiye. Aadaanka waad aragteenoo maalintii 10 jeer baa laynoo addimaa. Aadaanka iyo aqiimka marka laysku celceliyo waa 10. 10-kaa dhawaaqba waxa weeyaan waa xasuusin. Cibaadadii qofka Ilaahay u abuurtay buu mu'adinku xasuusinayaa. Aadaanka hore marka hore waxaa lagugu baraarujinayaa salaaddaa xilligeedii waa la galay waxaad isku mashquulinaysid maaha wixii Ilaahay kaa doonaya, Ilaahay kuu abuurtee. Ilaahay cibaaduu kuu abuurto, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduune. Shaqadaada ka soo farabaxoo kaalay waajibkii Ilaahay guda baa lagu leeyahay. Aqiimkuna waxa weeyaan dadka muslimiintu markay salaadda u soo diyaargaroobaan ee masaajidka ay soo galaan, inna salaad sunnay tukataa, inna qur'aan bay akhrisataa, inna dikri bay yay la timaadaa, inna way ducaysataa, inna tacliim bay barataa. Haddana aqiimkii waxa weeyaan amarkii Ilaahay ee xilliga nila gudboonaa eed u timaaddaybaa xilligiisii la gaadhay, camalkaaga kuu gaarkaa joojiyo, camalka jamaca ka dhexeeya imaamka keliya lagu daba tukanayo la ima bay ka dhigan tahay aqiimku. Marka aadaankii aqiimku waa xasuusin. Salaaddu waxay baaqi ku sii tahay maanta ee dadka muslimiintu ay noloshooda weli baaqiga ugu tahay, maxaa yeelay shareecadda islaamka in badan baa diinteenna nolosheenna ka baxday. Nolosheenna in badan oo shareecadda islaamka waa ka maqan tahay, 80% ama 90 baa la odhan karaa diinta dadka muslimiinta noloshooda way ka maqan tahay. Laakiin inta taagan waxaa ka mid ah salaadda iyo soonka iyo sakada iyo xashka. Intaasina waxay ku sii baaqi yihiin waa xasuusinta culammadu aynala daaba taagan yihiin ayna xasuusinayaan. Xasuusintu ummadda ayay xilli wax tartay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoo gebi ka sii dhacaysa oo aan loo kala hadhin ayuu Abuubakar Sidiiq xasuusintaasuu ummadda Nebi Maxamed ku badbaadiyey. Maalintii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu go'ay ee adduunyada uu ka intiqaalay, Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu magaalada Madiina reer bannaanka uga ahaa buu habeenkaa ku hoyday. Intuu reerkiisa ku maqnaa buu nebigu go'ay calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabadii waxay noqdeen xayaaraa, waxaa cuquushii ayaa faydantay, ilaa Cumar binu Khadaab oo ahaa ninka ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan Abuubakar dabadii uu yidhi: ninka yidhaahdaa Nebi Maxamed baa go'ay oo dhintay, qoorta ayaan ka goyn buu yidhi. Seefta intuu la soo baxay buu Cumar maskiidkii nebiga isdhex taagay isagoo leh: Nebi Maxamed mandhibana uu soo kacayaaye ha odhanina uu dhintay. Waa Cumar. 15 taluu Cumar soo jeediyey iyo Qur'aanka ayaa iswaafaqay, laakiin maalintaa masiibada ku dhacday ayaa caqligiisii ka dhigtay maaragtaane caqli xayraan buu noqday, xayraan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indhahoogay ka jeclaayeen.
Oo naftooday ka jeclaayeen, oo ehelkooday ka jeclaayeen, oo ilmahooday ka jeclaayeen. Oo markuu nebigu saxaabada uu la hadlo, waxay odhan jireen: "Fidaaka abii wa ummii, labbayka abi, anta abii wa ummii, yaa rasuula Allah, maxaad ii diranaysaa aniga? Hooyaday aabbahayba waan kugu furaniye, aabbahayo hooyadayba waan kugu furaniye, maxaad ii diranaysaa?" bay odhan jireen. Kacab banu Cujra saxaabiga la yidhaah oo dhallinyaro ah ayaa Nebi Maxamed u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga halkaa ka dhunkaday, jilbaha iyo gacmahana uu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, amarka aad jeceshahay i amar, aniguna amarkaadii amarta waan soo buuxiniye." Si fiican u dhegaysta. Ururkan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyarada maanta zamankan muslimiinta iyo zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada joogtay, bal halkay ka taagannahay jacaylka nebiga innaku iyo halka iyagu ay ka taagnaayeen bal isku eeg. Saxaabigaasi markuu nebiga hadalka uu ku yidhi ayuu nebigu la yaabo, wuxuu ku yidhi: "Idhab faqtul abaaka, tag oo aabbahaagii ku dhalay orodoo soo dil," buu ku yidhi. Fa kharaja muwalliyan, seeftiisii galka intuu ka saartay ayuu ka baxay meeshii nebigu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku sii jeeda inuu aabbihiisii dhalay uu kurka ka soo gooyo, maxaa yeelay dee Nebi Maxamed baa amray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi: "U yeedha, xaggeed u socotaa?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Amarkaadii fartay baan la imanaya oon soo buuxinayaa." Markaa buu nebigu yidhi: "Ijlis fa innaa lam nubcad biqatiicati raxim," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Waar iska fadhiisa," buu ku yidhi, "meeshaada. Annagu dadka qaraabadee raximka inaan isku dirno oon dadka aan ka dhigno rixim goys maaha wuxuu Ilaahay adduunka noo keenee. Qaraabada in la xidhiidhiyo oo ilmuhu waalidkiisa xaqiisa uu garto, oo waalidku waladka xaqiisa uu garto, oo jaarku jaarka kale xaqiisa uu garto, oo sawjadu sawjka xaqeeda ay garato, oo ummigu caalimkiisa qadarkiisa uu garto. Taasaa adduunka la ii keenay dadka inaan baree. Qaraabada iyo raximka in la gooyo aniga layma soo dirine, waan ku eegayno oon ku ikhtibaarayna, iska fadhiisa," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay Nebi Maxamed u jeclaayeen inay amarkiisa buuxiyaan. Jacaylka nebiga ay u qabaan ayaa cuquushoodii intay fayday, ilaa Abuubakar mooyaane kulligood ay leeyihiin nebigu ma dhimana, uu soo kacayaa. Abuubakar baa soo gala magaaladii Madiina. Magaaladaas ku dhex yaacsan buu arkay. Maxaa dhacay? Markaasaa lagu yidhi: "Yaa Abuubakar, waxaa geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la leeyaho, uu go'ay oo uu dhintay. Cumar bnu Khadaabna wuxuu leeyahay ma dhimana, uu soo kacayaa." Cumar buu u yimid oo wuxuu yidhi: "Hor seeftan iska dhig, halkaana fadhiiso." Markaasuu gurigii Caaisha ee nebigu uu ku qurhbaxay ayuu markaa intuu ugu galay ayuu maradii nebiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga jabhaddiisa ka dhunkado, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, maa atyabaka xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba maxaa kaa udgoon badan," buu ku yidhi. Markaas uu dhintay, markaasuu maradii saaray. Markaasuu Abuubakar khudbad cajiib uu jeediyey, uu xasuusiyey ummadda bas, uu xasuusiyey cilmigu saxaabada kama maqnayn, laakiin maxabbada nebiga ay u qabaan ayaa aayadihii dhimashada Nebi Maxamed caddaynayey ee sheegayey ayay halmaameenoo way iloobeen. Markaasuu Abuubakar khudbad intuu jeediyey labada aayadood buu khudbaddii ku soo daray: "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adiguna waad dhiman doontaa oo ku dhimashada ku sii socda ayaa tahay, ayaguna way dhiman doonaan. Dadku waa laba weeyaan, waa meyd iyo mayit. Meyd waxaa la yidhahdaa qofka markay naftu ay ka baxdo ee halkan meydkiisii uu yaalla waa meyd bisukuuni lyaa. Mayit haddaad maqashidna waa ka nool weeyaan, waa aniga, waa adiga. Kulligeen dhimashadaan ku sii soconnaa mise waa noolaanaynaa? Dhimashadaan ku sii soconnaa. Haddaad yar tahayna waa dhiman oo yaraanta waa lagu dhintaa. Haddaad caafimaad qabta waa lagu dhintaa. Adigoo da'weynna waa la dhintaa. Ajasha tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun baa la yidhi. Geerida asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane. Mid gaadhi baa dilay baa la odhanayaa, mid rasaas baa dishay baa la odhanayaa, mid shil buu ku dhintay baa la odhanayaa, mid calool xanuun buu u dhintay baa la odhanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun.
Malagii loo xil saaray inuu ini oofsado, malaggii loo xil saaray arwaaxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa gudanaya oo arwaaxda inaga qabanaya. Dhimashadu maaha meelaad ku dhammaanaysaane, rabbigiinnii ini uume iska kiin lahaa. Haddaad intiinna badan Ilaahay adduunka dusheeda aad ku inkirayseen, haddaad intiinna badan adduunka dusheeda Ilaahay aad ku caasinayseen, rabbigii iska kiin lahaabaad xaggiisa u noqonaysaan ku dhaba nebiga lagu yidhi. Malakulmowt markii wadiifadda Ilaahay uu u magacaabay qabd alarwaax ayuu yidhi, yaa rabbi, addoommahaaga in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Soo markaan arwaaxda qaraabadooda ka soo qabtay odhan maayaan malakulmowtkii baasaaba aabbaha iiga qaaday. Markaasaa Ilaahay yidhi, asbaab ayaan samaynayaa loo dhinto, adigaba lagu xasuusan maayo baa Ilaahay ku yidhi, soco. Ma maqasheen qof laleeyahay malakulmowt baa nafta ka qaaday? Ma maqlaysid. Shil baa dilay, dab baa iyuu ku gubtay, rasaas baa ku dhacday, midi baa la geliyey, sun baa la siiyey, aqal baa ku dumay, waraabaa cunay, waxaasunbaad maqli. Asbaab badan oo loo dhinta ayaan samayn baa Ilaahay yidhi, oon adigaba meesha lagu soo dhiganba. Marka haddii dadku waa meyd iyo mayit. Meyd waa marka qoftu ay ka dhacdo weeyaan, waa meyd. Mayitna waa aniga iyo adiga weeyaanoo kulligeen xagga mowdka iyo geeridaan u sii soconnaa. Aayaddaasuu marka Abuubakar u akhriyey iyo aayaddii ku taallay suuratu Aali Cimraan, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi allaahu ashaakiriin. Muxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahan, hadduu yahayna waa bashar, waa nebi rasuula weeyaan. Isaga hortii erge ayaan adduunka keennay baa Ilaahay yidhi, rusul iyo nebiyo way socdeenoo adduunyada way banneeyeen, isaguna uu bannayni doonaayo uu dhimani doonaa. Aayadaha labada aayadood buu markaa Abuubakar u akhriyey. Cumar indhaha ayuu kala qaado, wuxuu yidhi, awaxyun bacda rasuulillaahi ya Abaabakar? Abuubakar Asidiiqow, Nebi Maxamed dabadiina ma waxyi baa soo degay? Waxaan u haysanay waxyigu inuu go'aye. Markaasaa lagu yidhi, maya, waxyi ma soo degine, aayadahani qur-aanka way ku yaalleen, laakiin jacaylka iyo qadarka nebiga qalbigaaga ku weynaa Cumarow ayaad u qaadan weyday. Nebi Maxamed baa dhintay, aayadahani qur-aanka way ku yaalleen baa lagu yidhi. Abuubakar maalintaa ummadda wuxuu ku badbaadiyey waa xasuusin, wa ilaa ummaddu siday u dhantay gebi bay ka dhici gaadhay. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd, man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata. War ninkii Nebi Maxamed caabudayow, Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaasoo uu dhintay. Waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ciddii Ilaahay caabudaysana Ilaahay waa nolol, waa ka nolosha uu saaxiibkay weligaana dhimanayn. Dhimashadu sifaadka Ilaahay maaha, dhimashadu waa sifaadka makhluuqa. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mida waa ka noloshiisu ay daa'im ay tahay. Xasuusintaasi markaasi innakaa u baahan, anaa u baahan, aniga inila hadlaya, wadaadkeenni wacdinayaa u baahan xasuusin in Ilaahay la xasuusiyo. Altadkiratu mawcidatun, altadkiratu almawcidatu tadkiratun lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa la yidhi. Almawcida haddii meel laga jeediyo waane iyo wacdi, ninka caalimka aqoonta lahaana cilmigiisii unbaa la xasuusiyo la leeyahay, war aayaddaa iyo xadiiskaa ku camalfal oo ku dhaqan. Ka jaahilkana meeshaa markuu yimaaduu fadhiisto halkaa, isaguna masaa'il uusan ogayn buu ka baranaya, culummada kala noqonaya isagoo ka bartay. Marka insaan baa tahay, insaan xasuusin waad u baahan tahay marka in lagu xasuusiyo. Qur-aanku laba shay buu aad noo xasuusiyaa: Ilaahay iyo daarta aakhiro. 115 meelood baa qur-aanka Ilaahay adduunye aakhirada uu inagu xasuusiyey. Isla 115 meeloodna waxaa laynagu baraarujiyo, laynoogu yeedhay aakhira inay jirto. 115 meelood Ilaahay adduunyada ayuu ku sheegay dhaliisheeda iyo nuqsaanteeda iyo ceebteeda iyo inay waxba ahayn. 115 aayadoodna waxaa Ilaahay ku caddeeyey aakhiradu inay asalkii tahay oo iyadu ay tahay daartan lagu waariyaayo. Qur-aankuna Baad boggaad rogtidba intaasoo waxaad kala kulmaysaa Ilaahay baa lagu xasuusinaya. Ilaahay, Allah, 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 Allah. Juscamo oo keliya ayaa 19 meelood Ilaahay uu ku sheegay inuu cirkiga dheg isagu abuuray. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Qur-aanka u fiirso, Suuratu Alfaatixa waa suuradda Qur-aanka ugu horraysa. Waxay ka bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda Qur-aanka ugu dambaysana waxay ku dhammaataa qul acuudu birabbi annaas bay ku dhammaataa. Rabbi alcaalamiinna way ka bilaabantaa oo ay ka warramaysaa caalamiinta rabbigooda. Rabbi annaas, rabbu nnaas waa Ilaahay casa wajalla. Dadkana ka quudinaya barbaarinaya waa Ilaahay. Intaa u dhaxayso dhanna axkaamtu way ku yar tahayba Qur-aanka. Intiisa badan Qur-aanku wuxuu ka warramaa Ilaahay cadamadiisa. Qur-aanka labaa loo kala qaadaa: Qur-aan Maka ku soo degay oo la yidhaahdo Maki, iyo Qur-aan ku soo degay Madiina oo la yidhaahdo Madani. Kolka laysku geeyana waxa weeyaan waa 114 suuradood weeyaan. Suuradda maaragtaana Suuratulbaqara waa 268 aayadood weeyaan. 86 suuradood, 86 suuradood waxay ka hadlaan waa Maki weeyaan, Maka ayay ku soo degeen. 28 suuradoodna waa Madani oo Madiinay ku soo degeen. Suuratulbaqara aayadaheegu waa 268 aayadood. 86 suuradood waa Maki, waa Qur-aanka Makiga, Makuu ku soo degay. Maka markaa muxuu ka warramayaa Qur-aanku? Maka weliba inta badan markii la joogay, waxaan u malaynayaa 8 sannadood salaad iyo soon iyo sake ma hayn ummadduye. 8 sannadood ilaa 9 sannadood ummaddu waxay haysay tawxiid, iimaanka ummadda loogu yeedho, iyo ummaddu inay dacwadda ka shaqayso, iyo ummadda in la baro maaragtaan Ilaahay sida loo baryo, Ilaahay loo weydiisto. 8-daa sannadood dhexdeeda dadkii dhintay Khadiija radia allaahu canha baa ka mid ahayd. Umm almu'miniin Khadiija radia allaahu canha waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee raacay. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka dhaqaale ku bixiyey bay ahayd. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay casa wajalla uu samada ka soo salaamay. Umma almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey janno, qasri jannada ku yaalla Ilaahay u bishaareeyo. Xaggaa maxaad u jeesateen? Ma hadalkan ku hadlay wax ka fiican baad maqasheen? Anuu Ilaahani xasuusinaya, inninkuna dad bini aadam baad eegaysaane. Waxa qalbigiinna ku weyn waa waxaad indhaha ku taagaysaan. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn ka hadli maayo, dhegaysta. Caaisha radia allaahu canha ayadaa ka sheekaynaysa oo waxay tidhi: xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabayey kumaan maseerin sida aan Khadiijo uga maseeray, Khadiijana ma soo gaadhin bay tidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef aqalladiisa uu neef ku qasho wuxuu odhan jiray: hilibka qaybtaas Khadiijo saaxiibaddeed u geeya. Ilaa aan ka idhaahda: yaa Rasuula Allah, mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaa, meel kastoo la joogo Khadiijo unbaad hadal haysaa, miyaanan dumar kale oo haween kale adduunka lagu abuurin? Markaa buu nebigu uhi: Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu ku yidhi. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, fatxi Maka ee saxaabada rasuulku ay dowladdii Islaamka ku farxeen, ee magaaladii Maka oo gacantooda soo gashay ay ku farxeen, nin walba hoygiisii iyo qaraabadiisa wixii ka hadhay buu doondoontay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaan heblaayo la odhan jiray oo da'weynayd oo Khadiijo radia allaahu canha saaxiibaddeed ahayd ayuu nebigu yidhi: may nooshahay? Haa, way nooshahay. Iyadii oo markaa muqcido noqoto, gabowdo, luguha ay ka kici karayn ayaa nebiga loo keeno, la dulgeeyuu nebigu la fadhiistay. Markaasuu nebigu uga sheekeeyey arooskiisii isagiiyo Khadiija. Markaabay qosashay, way la qosashay, way faraxday. Weliba nebigu hadyad fiicanna uu siiyey. Markuu nebigu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha ku tidhi: Nebi Allow, islaantan duqdee maantao dhan aad la joogtay eed la qoslaysay kuu sheekaynaysay tumay ahayd? Markaabuu nebigu ku yidhi: Khadiijo saaxiibaddeed bay ahayd. Markaasay maseertay Caaisha radia allaahu canha: yaa Rasuulallah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaanan adduunka dumar kaloo Khadiijo ahayn aan lagu abuurin? Markaa buu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: Caaisha, ay dhegayso, Khadiijo waad ka hadhi laadahee, xilligay tolkaa i beeneeyeen ayada ayaa i rumaysay, xilligay tolkaa oo Quraysha Ay cunaqabataynta igu soo rogeen ee dhaqaalaha iga goosteen, ayadaa dhaqaalaheeda igu bixisay. Xilligay tolkaa maaragtaana i beeneeyeen, iyada ayaa i rumaysay. Awlaaddana Ilaahay iyadu iga siiyey buu rasuulku ku yidhi. Markaasay tidhi, yaa rasuula Allah, markaan arkay nebigoo maalinta aad u xanaaqay oo cadhaysan, ayaan idhi, yaa rasuula Allah, Khadiijo dambe hadal qaadi maaya, maanta waan ku arkaa saaad u cadhootee, Ilaahay aniga dembidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, Caaisha, ma doonaysaa inaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo? Haa, adiguna Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii buu ka yidhi. Markaabaan dembidhaaf anna ku weydiinay. Kolkaad Khadiijo Ilaahay dembidhaaf aad u weydiisid, ayaan aniguna Ilaahay dembidhaaf ku weydiin. Khadiijada maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey salaadda may soo gaadhine la soco. Iska daa soon iyo sake iyo xaj, salaadda may soo gaadhin, laakiin maqaamka maxay ku gaadhay? Kow waa tawxiidka, waa iimaanka, macrifada Ilaah iyo macrifada nebiga ayay qaadatay ugu horraysay. Waa laba, nebigeygii Moxamed calayhi salaatu wasalaamna gaashaan iyo hiil iyo garab bay u noqotay. Dhaqaalaheygii bay nebiga ku bixiso, waxay ku tidhi, hadday Qurayshi maanta ay cunaqabatayn kugu soo rogeen, anigaa dhaqaala ku haya, diinta Ilaahay kula soo saaray, fidii bay nebiga ku tidhi. Dadkaasaa laynaga rabaa inaad ku dayataan. Cizatunaa fii diinina, sharafteennu diin bay ku jirtaa. Waa diintee? Maaha diinta Soomaalidu maanta haysata maaha. Soomaaliga diintiisu waa qabiil. Soomaaliga qabyaaladda iyo diintiisa midkee qiimo leh? Qabyaaladdiisaa qiimo leh. Dadka qabyaaladoodu islaamnimada ugala qiimo badan tahay lagu dayani maayo, waxba laga dhegaysan maayo. Waa inaad noqotaa muslim quman oo toosan, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku jecel, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku maamuusaya, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku qadarinaya, oo leh walaalkay aniga waa muslim. Islaamnimadu hayna deeqdo. Islaamnimada cizigeenna iyo maamuusteenna iyo sharafteennu ay ku jirteen ku guulaysanayno waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay haysteen. Iyaku islaamnimada iyo qabiilka miisaankay saareen, islaamnimaday qaateen. Ramlata binti Abi Sufyaan, umma almu'miniina radia allaahu canha, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ardulxabasha iyadoo joogto muhaajirada ayaa halkaa ninkeedii intuu ridoobay ayuu weliba gaalnimo ku dhintay baa la yidhi. Iyadoo joogta ardulxabasha ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dirtay ergo, uu yidhi halkaa iyadoo joogta ha layga soo meheriyo. Boqorkii Najaashi baa intuu meherkii ka bixiyey halkaa nebiga caqdiga uu kaga soo xidhay. Deedna iyadoo caroosada nebiga Madiine loogu keenay, Abaa Sufyaan oo aabbaheeda oo markaa Qurayshta magaalada Maka odaygoogiiya oo magaalada Madiina u yimid heshiis iyo sulxi inuu nebiga la galo, ayaa markay nebiga wada hadleen ee sulxigii iyo wixii u socday la dhammaystay, ayuu is yidhi bal inantaadii Ramla sii buuqo oo sii ziyaaro ka wardoon. Dabeedna markii la yidhi aqalkeedii waa kan, ayuu aqalkii soo galay. Wuxuu damcay markaa gogoshii Nebi Maxamed inuu ku fadhiisto. Gogoshii bay markaa sidaa uga hoos qaado, markaa dhulku ku dhacay odaygii aabbaheed ahaa. Wuxuu yidhi, aabba, ma firaashkaad aniga ii quudhi laadahay mise anigaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iiga hoos qaadday? Markaa bay ku tidhi, aabbahay baa tahay, ku inkiri maayo, laakiin firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa firaash daahiro weeyaan, adiguna mushrik najaasaa tahay bay ku tidhi. Waa aabbaheed. Asmaa binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhuma hooyadeedoo mushrikadaa u timiday oo baahi ay soo qabatay. Marka inay wax siisiya in kale nebigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa dhaqan, marka layna leeyahay waa tahay dhegayso. Marka cabsida Ilaahay qalbiga kuu gasho ee shareecadda islaamka qiimaheega aad garatid, tallaabo qaadi maysid adoo culammada weydiiye mooyaane. Markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, hooyaday oo baahi waddo ayaa ii timidee, wax ma siin karaa? Markaa buu nebigu yidhi, haa, silii ummiki buu nebigu ku yidhi, hooyadaa Xaqii qaraabanimay kugu leedahay xidhiidhi oo waxsii buu nebigu ku yidhi. Inaku maanta wixii maskaxdeenna ku soo dhacaba waan samaynaynaa, laakiin sidaa ma aha. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waalrasuul. Haddaad in kuntum tu'minuuna billaahi baa la yidhi, haddaad Ilaahay iyo rasuulka aad rumaynaysaan, haddaad kuwa Ilaahay rumaysan aad tihiin, kuwa aakhiro rumaysan haddii aad tihiin, waxalli wixii dhexdiinna maram aad isku qabataan Ilaahay rasuulka xaggooda u celiya. Bimacnaa waa kitaabkii sunnada weeyaan. Culammada caamiliintana waa la weyddiinayaa. Muslimku xataa laba qof oo muslimiina hadday doodi dhex marto oo masalad ay isku qabtaan, waa inay kitaabkii sunnada ula soo noqdaan. Kitaabkii sunnadu hadli maayaane, waxa kuu hadlaya waa culammada caamiliinta ee kitaabkii sunnada ku dhaqmaysa. Ayakaa Ilaahay meel walba la dhigo, iyakaa la weyddiinayaa. Noloshaada oo dhanna waxaa laga rabaa, ayuha almuslim, ayatuha almuslim, ay dhegayso, tallaabaha qaadin adoo shareecadda islaamka eega tallaabada aad qaadaysa waxay ka qabta mooyaane. Insha Allah dhahada diyaasaa u diyaara inaan guurkeenna ka dhigno guur islaam. Diyaar ma tihiin? Inaan farxaddeenna farxad islaam ka dhigno, inaan tijaaradeenna tijaarad islaamiya ka dhigno, inaan tarbiyadda awlaaddeenna tarbiyad islaamiya ka dhigno, inaan tacliinteenna tacliin islaamiya ka dhigno, inaan safarkeenna safar islaamiya ka dhigno. Diintu waa diin jaamic oo shaamila weeyaan. Mariidku axkaam buu leeyahay, baro diinulmariid baro. Musaafirku axkaam buu leeyahay, diinu safar baro. Cursigu axkaam buu leeyahay, diinulcursi baro. Tijaaraddu axkaam bay leedahay, axkaamu tijaara baro. Mucaamalada ummadda lala mucaamaloonay axkaam bay leedahay, diinulmucaamala baro. Qoyska sida loola dhaqma axkaam bay leedahay, culammada soo weydii see la reeraha loola dhaqmaa dheh. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullaahi wa sunnatii baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ayaan dhexdiinnaa dhigay oon ku dhaafay buu nebigu yidhi, haddaad labadaa dabaday aad qabsataan weligiin lumi maysaan buu rasuulku yidhi. Laba ayaan dhexdiinna dhigay. Maaha ummaddan ummad agoona maaha, waxba aan looga tegin maaha. Ummaddan wax weyn baa Nebi Maxamed uuga tegey, laakiin dhaxalkii nebigeenna markaan hoos u eegi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan dayacnay, dhaxalkii nebigeenna markaan darayada ka dhibi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku dhaqmi weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ka shaqayni weynay, dhaxalkii nebigeenna markaan ku faani weynay, ayaa maanta halkaa ayaan maanta cidlo ku dhacnay maanta. Laba ayaan dhexdiinna dhigay oon ku dhaafay buu nebigu dhowna niiga tegey. Labadaa soo qabsada. Haddaad labadaa qabsataan buu nebigu leeyahy, ma lumaysaan weligiin, ma lumaysaan, waddada toosan ka weecan maysaan adduun iyo aakhiro weeyaan. Laynaga guulaysan maayo weeyaan. Ma dulloobaysaan, ma qoxotiyoobaysaan, ma caydhoobaysaan, ma cabsoonaysaan, ma hoosaynaysaan. Inninkaa ummadaha hoggaaminaya. Kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray, Nebi Maxamed intuusan noo iman ka hor waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa xoolaha raaca ayaan ahayn, laakiin diinta islaamka Ilaahay markuu nagu galladaystay ee diinta islaamka baraneen, ku dhaqanneen, qaadannay, waxaan noqonnay buuhi kuwa bini aadamka hoggaamiya Ilaahay naga dhigay, kuwa lagu daydo. Hadday caddaalad noqoto lagaga daydo, hadday cilmi noqoto lagaga daydo, hadday xishood noqoto lagaga daydo, hadday ixsaan noqoto lagaga daydo, hadday naxariis noqoto lagaga daydo, hadday dulqaad noqoto lagaga daydo, hadday cizi iyo guul noqoto lagaga daydo. Waxaan noqonnay buu yidhi fa asbaxnaa rucaata alumam. Dadkii adduunyada ku noolaay oo dhan baan raacaynay buu yidhi, annagoo sida xoolaha loo raaco ayaan u raacaynoo naarta jahannama inay ku daataan baan ka ilaalinaynay buu yidhi. Waa goorma laakiin? Waa markay labadaa qabsadeen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum, man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim buu nebigu yidhi. Qur'aankan wixii adduunyada hortiin ka dhacay oo dhan buu ka warramayaa, waxa soo socday weli aanan dhicin buu ka warramayaa.
Ininka dhexdiinna qof walba xaqiisii Qur-aanka ayaa siiyey, sunnada nebigaa siisay. Gabadhu ninkeeda xaqay ku leedahay shareecaddaa sheegtay. Ninku reerkiisa xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Ilmuhu aabbaha xaqa uu ku leeyahay shareecaddaa sheegtay. Man qaala bihi sadaqa buu nebigu yidhi. Qofka yidhaahda war Ilaahay baa kitaabkiisa sidaa ku yidhi, run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku camal falee ku dhaqmana ajar iyo thawaab baa Ilaahay uga qoraa. Waman xakama bihi cadal, ninka ummad qur-aankaa ku dhaqana uu cadaalad sameeyey buu rasuulku yidhi. Man xakama bihi cadal waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka ugu yeedha yidhaahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna han ku camalfalno, war qur-aankeenna han ku dhaqanno, war qur-aankeenna han isku xakunno, war diinteenna kor hanu qaadno, war diintaa inagu filan, qofka yidhaahdaa ee ummadda xagga kitaabkiiyo sunnada ugu yeedhana asagaa dariiqii mustaqiimka ku dhacay buu rasuulku yidhi. Diintaas shareecaddaasa Ilaahay ina siiyee innagu kor hanu qaadno. Haddaan kor u qaadno markaa iyada kor inoo qaadi. Cizatuka fii diinika, maamuustaada sharaftaada Ilaahay diintuu geliyey, meel kale ma gelin, meel kale ha ka raadin. Mid maalqabeen oo taajira ayaa xanuunsaday. Dhakhtar badan baa la soo mariyey, dhakhtarro badan. Markuu soo rajo beelay ayuu yidhi wadaadkii hebel hebel ahaa ee reerka ahaa iigu yeedha 30-ka jis ee qur-aanka hay saaree. Waa loo yeedhay, war ninkii baa ku doonaya, waa sankaraada, kaale qur-aanka saar. Subaxdii buu u fadhiistay bacda alfajr, salaaddii maqrib ayaa loogu eedaamay qul acuudu birabbinnaas isagoo maraya. Kii jiranaaya xanuunsanaa uu taahay markaa, waaba roonaa shalay maantii ooba layga sii daray buu yidhi. Markaasuu yidhi, oma qur-aankan kugu akhrinaya kaaga sii daray? Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddii marba aad tidhi qur-aanka saanka aan kugu bilaabay baa kaaga sii daray, Ilaahayna wuxuu yidhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Wanunazilu min alqur'aani, qur-aankan baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dejinnay ma aha wax kale, waa shifaa weeyaan, waa shifaa, waa caafimaad, waa naxariis ayuu u yahay dadka qur-aanka aaminsan buu qur-aanku caafimaad iyo naxariis u yahay. Ashhadu annaka min aldaalimiin buu yidhi. Haddaad mar baa tidhi qur-aankii baa iga sii daray, adiguna daalimiintaad ka mid tahay, salaamo buu ka yidhi. Adduunkan iyo aakhira waad khasaartay be. Qur-aanku kaaga dari maayo, qur-aanku caafimaad baa lagu helaa, qur-aanka ciziya sharaf baa lagu helaa. Diintan islaamka nolosha adduunyada waxay kaaga dhigaysaa waa janno. Intaasaan ku soo gebagabayna dhegaysta. Dadka adduunyada ku nool waa afar qaybood. Laba gaaladaay khusaysaa, labana muslimiintaay khusaysaa. Gaaladaan ku bilaabaya, gaaladu waa labo. Waa gaal adduunka dusheeda janno ku jira, maalintuu dhintana cadaab buu gelayaa. Waa gaalkee? Waa gaalka maalqabeenkaee hantida haysta. Adduunyada intuu jooga jannadiisii weeyaan. Addunyaa sijnu almu'min wa jannatu alkaafir buu nebigu yidhi. Adduunyadu qofka mu'minka iimaanka la jeel bay ku tahay, kaafirkana waa jannadiisii. Kaafirka marka ninka gaalku markuu dhaqaalo haysto adduunka waa jannadiisii buu nebigu yidhi. Bimacnaa janno maxaa looga jeedaa? Wax ka xaaraana maba jira, wax walba uu samayn weeyaan, wax walba uu laaqan. Markuu dhintana cadaabkiibuu ku dhacaya, walciyaadu billaah. Ka labaadna waa gaal adduunka dusheeda faqiira. Waa kee? Waa gaal adduunka dusheedna cadaab buu ku jiraa, aakhire markuu tagana cadaabtii weynayd buu galayaa. Waa gaalka faqiirkii waxba aanan haysane derbijiifka, adduunka dusheedana waa gaala, gaalnimada faqri baa u dheer, aakhire markuu tagana cadaabkii weynaa buu ku jiraa. Kaa waxaa u kulmay markaa cadaabu dunya iyo cadaabu alaakhira ayaa u kulmay. Labadaasi gaaladay khusaysaa, labana dadka muslimiintaay khusaysaa. Labadee weeyaan labada muslimiinta khusaysa? Waa muslim, waa mu'min weeyaan. Adduunka dusheeda janno ayuu ku jiraa, aakhire markuu tagana jannadii weynayd buu galayaa. Allah inaga dhiga kaas, aamiin dhahada si fiican dee. Janno janno ku sug ma doonaysaan? Adduunkan jannuu ku jiraa, aakhirana waa muuminka dhabtaa ee Ilaahay ka cabsoonaya, ee salaadda ku dadaalaya, ee masaajidda ku xidhan, Ee sida masaajidda dhexdooda uu isku dhowrayo, macsiyadda iskaga dhowrayo, meel kastuu joogana isku dhowra, Ilaahay ka baqa. Waa muumin bimacna alkelima. Adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Culammada islaamka sheekh ka mida ayaa odhan jiray: inna lilaahi jannatun fi ddunya, man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alkhuldi, buu odhan jiray. Adduunka dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: sheekhow, jannada adduunyadu waa maxay, noo sheeg. Wuxuu yidhi: waa inaad ku noolaataa waa maxay? Iimaan iyo acmaal saalixa. Waa qofka muuminkee alla yaqaanka adduunka dusheeda jannuu ku jiraa. Hadduu muuminku alla yaqaan uu yahay, barwaaqa hadday u timaadana uu shukrin, hadday masiiba la soo daristana uu sabri oo u adkaysan. Yacni xaalad kastuu qofka muslimka adduunyada soo maro, xaaladdu ma saamaynaysa, xadhigga Ilaahay buu haystaa weeyaan, Ilaahay buu yaqaanaa. Kaasi waa muumin, jannu adduunka dusheeda ku jira, aakhirana jannadii weynayd buu galayaa. Midna waa muslim weeyaan, adduunka dusheeda wuxuu ku jiraa cadaab, aakhire markuu tagana jannuu galayaa. Waa kee? Waa muslimka magacuyaalka. Waa sida maanta innaku aan nahay maanta. Maanta muslimiinta caalamka joogta ma cadaab bay ku jiraan mise jannay ku jiraan? Adu isweydii, ma gaaladaa korraysa mise muslimiintaa korraysa maanta? Ma gaaladaa talisa mise muslimiintaa talisa? Ma muslimkaa la caawiyaa mise gaaladaa la caawiyaa maanta? Ma muslimkaa loo taliyaa mise gaaladaa muslimkaa gaalada u taliya? Istafti fii qalbika, aduu su-aasha isweydii, deedna waxaa tahay marka adigaa is akhrisan. Muslimkaa maanta loo taliyaa, muslimkaa la caawiyaa, muslimkaa la dullaynayaa, muslimkaa yaa qiimo lahayn oo qiimo beele maanta adduunka. Kumanyaal muslimiina dhimanaysa maalin walba, waxba laga soo qaadi maayo. Gaaladuna waxay yidhahaan akan meydkaygii 1000 muslimiina ku beddesha. Social mediaga waad kala socoteen, Gaza hal meydaa lagu beddeshay 200 oo nin oo nool. Maxaa lagu tusinayaa? Inay kaa qiimo badan yihiin bay ku tusinayaan, oo maydkoodu 200 oo adiga ay u dhigmaan, waayo halkaa adigaa isdhigay. Innakaa maanta waan hoosaynaa. Maxaan la hoosaynaa? Diintii Ilaahay nagu karaameeyey ayaana sideedii loo qaadanoo loo qabsan. Waxay noqotay diintii mid laga faana diinta islaamka, oo la yidhaahda hee kan waa wadaad, maxaad wadaad muxuu sheegay? Xaggaa qolaagaa Jabuuti ayaa dacwadda ka hor ardayga madrasadii qur-aanka dhigtay odhan jireen ciyaal malcaamaduna waa daasad, ciyaal iskuulkuna waa dawlad. Waa dhoweytaa Sheekh Cabdirashiid xafidahullahu baa noo yimiday. Markaasaa masaajid uu ka hadlaaya aad loo fadhiistay, aad loo soo buuxiyey oo ilaa dariiqadii la kala xidhay. Markaan kelmaddii markuu dhammeeye baan ka daba qaatay mikrofoonko: reer Jabuutiyo, maxaad odhan jirteen 30 sano ka hor? Ciyaal iskuulku waa dawlad, ciyaalka qur-aanka dhigtana waa daasaday ku fadhiistaa, sumaad odhan jirin? Haa. Hadda maanta waa kahay Cabdirashiid eega baan ku nimi, isagaa dawladda mise innagaa daasada ah? Isagaa inoogu filan baan ku yidhi cibre iyo aayad. Cizu lqur'aan ninkii doonaya ha arka baan ku yidhi sheekh maanta. Ilaahay cimriga caafimaadka ha u barakeeye. Hadalhaan ma buuxiye, kulankan isbeddel han kala noqonno, oo dad baa isxil qaaday oo kulankaa inoo qabtee, innakuna diinta mas-uul baan ka nahay, diinta han ka shaqayno, oo dumarku dumarka ha wacyigeliyaan, dhallinyaradu dhallinyarada dacwadda ha gaadhsiiyaan. Dacwadda culummada keliya lagama rabo. Aadaan masaajid salaaddii xilligeedii la gaadhay, mu'adinkii baa la waayey, ma la iska dayn salaadda? Yaa addimi? Cunug yar hadduu masjidkaa joogo, mikrofoonka intuu daartuu aadaanka ku dhifan. Waa maxay? Imaamadda baa la yidhi waa shardi inuu qofku cilmi yeesho, laakiin aadaanka shardi shuruudba ma le. Markasaa loo eego waa inuu qofku muslim yahay uun. Xataa tahaaro aadaanka looma shardiyo insha Allah. Ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Sida aadaanka qof odayga weyn baa addimi karaaya, oo wiilka yar baa addimi karaaya, oo caalim baa addimi karaaya, oo taajirkaa addimi karaaya. Aadaanku waa dacwad. Caaisha radia allaahu canha baa odhan jirtay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah Wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayadda Caaisha waxay tidhi mu'adiniinta ayaa aayadda iska leh. Sababu nusuulka mu'adiniinta kumay soo degin, laakiin waxay u nisbaysay tidhi waa aadaanku waa dacwado, aayaddaasi waa aayaddii mu'adiniinta. Sidaasoo kale mu'adinku dadka uu salaadda ugu yeedhayo ma dad gaala mise waa dad muslimiina? Yaa, waa dad muslimiina. Sida aadaanka qof walba u addimi karayo ayaa dacwadda la rabaa, qof walba dacwadda uu ka shaqayn karaa. Shardi keliya la rabaa bas, waxaad sheegaysid waa inuu kitaabkiiyo sunnada Nebi Maxamed uusan khilaafsanayn. Waxaad ummadda u sheegaysid labadaasi waa inuu labadaa marjic, waa inuu labada ahaado. Waxaad culammada ka maqashay saxda ummaddaada u sheeg. Assaakitu can alxaq shaydaanun akhras buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaqa ka aamusanee xaqa aan sheegi karayn waa shaydaan afla buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Xaqu waa maxay? Qofka muslimka miyaanad ku odhan karayn Ilaahay ka baq? Gabadha muslimadda miyaanad ku odhan karayn eddo, habo, sidan quruxdaadii maahine, quruxdaadu waa xijaabka, is astur, miyaanad odhan karayn? Ninka dhallinyarada miyaanad ku odhan karayn war diintaa lagu faanaayo, diinta ha ka faanine, sunnihii Nebi Maxamed qaadoo ku faan, oo timahana kolba dhinac ka xirxiirayso iyaad kaga dayanaysaa, iska daa, miintaasaad odhan karayn? War Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Madiinata Almunawara markuu yimiday ayuu arkay Caashuuro oo la soomaayo. Markaasay ansaartii buu nebigu ku yidhi, waa maxay maalintan dadkan Yuhuudda nala degan ay soomayaan? Markaa baa la yidhi, yaa Rasuulallah, waxay leeyihiin waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagayoo Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil baa u soomay mahadnaq Ilaahay ay u mahadnaqayaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Nebi Muuse annaka uga xaqle reer Bani Israa'iile, sooma Caashuuraa, haddaan kal damba gaadhana sagaalaadkaa ku daray buu nebigu, waan khilaafayaa buu yidhi. Alakhyaar alyahuud waannasaara ahlulkitaab cibaadadii buu nebigu ku khilaafay. Cibaadadii iska daa dhaqan oon ka qaadanno, mucaamalo oon ka qaadanno, mucaasharo oon kaga dayanno iska daaye, Nebi Maxamed cibaadadii saxda ahayd buu ku khilaafo. Wuxuu yidhi haddaan kal dambe aan gaadhana Caashuurana waan soomayaa, taasucana waan ku darayaa buu rasuulku yidhi. Man tashabbaha biqowmin xushira macahum. Qof walba cidduu isku ekaysiiyo ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaayo ogow. Ciddaad ku dayato ayaad banka qiyaame ayaad ka mid noqon doontaa, waad la soo bixi doontaa. Waxaa iga naseexo ah, haddaad cid ku dayanaysaan ood cid ku dayanayno, dadkii adduunyada dusheeda ka tegay iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay, dadka han ku dayanno. Haweenkuna maal waxaa inagu filan saxaabiyaadkii ummahaat almu'miniin. Dhallinyarada iyo mujtamaca raggana waxaan leeyahay Abubakar iyo Cumar iyo Mucaad binu Jabal iyo Abudar han ku dayana, dadkii adduunyada taariikhda ku sameeyey. Soomaalidaa tidhahdaa waari mayside, war ha kaa hadho, war fiican, war fiican, war fiican adduunka dusheeda ha kuu galo. Maalin dhoweyto anigoo meel huteela fadhiya ayaa nin dhallinyaraa la ii keenay oo layskaaya baray. Markaasaa laygu yidhi, Sheekh Xuseen, ninkan waa fannaan. Markaasaan ku yidhi, fannaan, maasha Allah. Waxaan waxa lee waxa maanta khayr iyo shar bini aadanku ay ku hadlaan waa la duubayaa, laakiin waxa ayaan darro ah baan ku idhi hee, social mediaga hadday taariikh xun ay kuu gasho waa ayaan darro weeyaan, waa ayaan darro. Ka toobadkeen dhaqanka xun, ka toobadkeen afcaasha xun, ka toobadkeen hadalka xun, ka toobadkeen qaabkaad u dhaqmaysa hadduu xun yahay, ka toobadkeen. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribihaa taabahu Allaahu calayhi baa nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed qofka soo noqdee toobadkeenna buu rasuulku yidhi, Ilaahayna toobadda waa ka aqbalaa. Fanatuub ila Allah. Oo aalaadkan zamankan soo baxay social mediaga, war wax wanaagsanoo ummadda isku soo dhoweeya ha kuu dhex maraan, war wax ummadda manfaco u leh ka sheeg, war wax Ilaahay dadka ku xidhaya ka sheeg, war wax ummaddaada diinta jeclaysiinaya ka sheeg, war dhaqanka suubanee nebigeennu inooga tegey haddaad wax ka sheegaysa raggu ha ka sheegaan. Amaa gabadha hadalkeega in la maqlo ma bannaano, waa cawro. Hadalkeega xataa in la maqlo maha gabadha. Iska daa suuraddeeda inay soo dhigto social mediaga oo cid walba ay ka daawatay, iska daaye. Gabadha waxaa la doonayaa inay noqoto Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata wa aatiina azakaata. Aayadaha Qur-aanka qaado oo ku dayo aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo gabadha jannadeedu waa aqalkeeda, masaajidkeedu waa aqalkeeda, madarasadeedu waa aqalkeeda, mixraabkeedu waa aqalkeega. Maryama markuu Nebi Zakariya uu leeyahay kullamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, mixraabku miskiid maaha ay tegaysaye, halkay habeenka ku tukanaysay unbay seexanayso, halkaanbay Ilaahay kula manaajooniisay. Markaasaa cuntada jannada halkaa Ilaahay ugu keenayay. Mixraabka la sheegayo waa halka Ilaahay ku caabudaysay, seexanayso unbay ku tukanaysay. Saddex aqalunbay gabdhuhu leeyihiin, saddex aqal: aqalka aabbaheed iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeega. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Aqal afraad shareecadda Islaamku aqal afraad ma sheegin. Aqalka aabbaheed, aqalka ay ku dhalatay inantu ayaa lagu hayn oo lagu tarbiyadayn oo diinta lagu baryo, akhlaaqda lagu baryo, lagu barbaarin. Maalinta zawjkeedii xalaasha Ilaahay u keenana isagaa gacanta intuu qabsado guriga aabbaheed ka qaadan oo xilkii isagu ku wareegayaa, gurigiisii buu geynayaa. Guriga markuu geeyana waa warshad, waa mucallimad, waa murabbiyad, ajyaal waxay soo saaraysaa ummadda Islaamka waxtar ah. Guriga ninkeedana maalintay ka baxaysaa? Maalintay dhimatay ka baxaysaa oo qabriga uga baxaysaa bas. Fanatuub ila Allah, Ilaahay hanu soo noqonno oo han toobad keenno. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lahu. Oo dacwadda gacmaha han isku qabsanno insha Allah. Dhahada war inaan dacwaddiiyo diinta ka wada shaqayna diyaar ma u tihiin? Dhegaysto wanaagsan oo diiniya waxaa ka sii fiican inaad noqoto shaqaalo diinoodo fiican. Dacwadduna shaqo adag maaha. Waxaad culammada ka maqasha caamada u sheeg, dhallinyaradu dhallinyarada ha ku dadaalaan, odayaasha odayaasha ha ku dadaalaan, haweenku haweenka ha ku dadaalaan, taajirku tujaarta ha ku dadaalo, dhakhtarku dhakhtarrada ha ku dadaalo, wasiirku wasaaradaha wasiirrada ha ku dadaalo. Mas-uul baa diinta aad ka tahay. Maalinka qiyaamaha diinta Islaamka qof walba waa la weydiin.